بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Shaacin baarlamaanka lixaad ee dowladda Puntland. Annagoo ah guddiga xalinta khilaafaadka iyo ansixinta golaha wakiilada Puntland ee madaxweynaha dowladda Puntland uu magacaabay xeer ku magacaabay xeer 67 12 Diseembar 2023 sida ku cad dastuurka, waxaanu ku howlanayn maalmahan xulitaanka baarlamaanka lixaad ee dowladda Puntland, iyadoo shuruudo badan oo laga eegayey dadkii shuruudaha buuxiyey, xildhibaanadii shuruudaha buuxiyey oo ku guuleystay inay noqdaan xildhibaanada 2024, ayaa waxaan jecelnahay caawa oo ay taariikhdu tahay 31-dii bisha 12aad 2023 in aanu shaacino. Xildhibaanada waxaa ugu horumarinayaa xildhibaanada gobolka Bari waa 21 xildhibaan. Xildhibaanka koowaad Faarax Salaad Nuux, xildhibaanka labaad Cabdirasaaq Cumar Ismaaciil, xildhibaanka saddexaad Faarax Jaamac Yuusuf, xildhibaanka afraad Maxamed Baari Shire, xildhibaanka shanaad Axmed Bile Siciid, xildhibaanka lixaad Axmed Xaaji Maxamuud Axmed, xildhibaanka toddobaad Maxamed Maxamuud Cabdi Shandi, xildhibaanka sideedaad Maxamuud Cali Maxamuud, xildhibaanka sagaalaad Maxamuud Dhakuul Xirsi, xildhibaanka 10aad Xasan Cabdalle Xasan, xildhibaanka 11aad Abubakar Maxamed Cumar, xildhibaanka 12aad Cabdikhaaliq Maxamed Maxamuud, xildhibaanka 13aad Bashiir Mire Maxamed Aadan, xildhibaanka 14aad Mustafa Bile Maxamuud, xildhibaanka 15aad Maxamuud Shire Cismaan, xildhibaanka 16aad Axmed Siciid Yuusuf, xildhibaanka 17aad Nasiib Muuse Cali, xildhibaanka 18aad Cabdiqaadir Xasan Siciid, xildhibaanka 19aad Maxamed Salaad Cabdi, xildhibaanka 20aad Maxamed Maxamuud Cumar, xildhibaanka 21aad Maxamed Siciid Cali. Halkaa waxaa ku dhammaaday 21kii gobolka Bari. Xildhibaanada gobolka Sool oo iyagu ah 8 iyo 7 cayn ah, 15kaasaan gelaynaa. Xildhibaanka 22aad waa Faarax Maxamed Cabdi Xaashi, xildhibaanka 23aad Maxamed Mursal Maxamed, xildhibaanka 24aad Ismaaciil Saleebaan Geele, xildhibaanka 25aad Maxamuud Aadan Weli Maxamed, xildhibaanka 26aad Faysal Maxamed Dalmar, xildhibaanka 27aad Qaalib Xasan Maxamuud, xildhibaanka 28aad Xasan Yuusuf Majabe, xildhibaanka 29aad Mukhtaar Cumar Cali, xildhibaanka 30aad Jacfar Maxamed Gaadaweyne, xildhibaanka 31aad Khadar Faarax Maxamed, xildhibaanka 32aad Cabdiraxmaan Xaaji Axmed Aadan, xildhibaanka 33aad Mawliid Abakor Caafi, xildhibaanka 34aad Cabdirasaaq Shariif Axmed, xildhibaanka Xasan Ducaale Cali, xildhibaanka 36aad Maxamuud Cabdiraxmaan Maxamuud. Haddana waxaan bilaabaynaa xildhibaanada gobolka Sanaag. Xildhibaanka 37aad Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Cawl, xildhibaanka 38aad Cabdicasiis Axmed Saalax, xildhibaanka 39aad Maxamed Faarax Maxamed, xildhibaanka 40aad Cabdiqani Saalax Cali Guuleed, xildhibaanka 41aad Mursal Maxamuud Cabdi Cali, Xildhibaanka 42aad Axmed Cabdiraxmaan Jaamac Kuluc. Xildhibaanka 43aad Cali Axmed Maxamuud Samatar. Xildhibaanka 44aad Cabdirasaaq Axmed Siciid Faarax. Xildhibaanka 45aad Maxamed Cawil Cali Dalaf. Xildhibaanka 46aad Maxamuud Axmed Xasan. Xildhibaanka 47aad Jaamac Axmed Faarax. Haddana waxaynu gelaynaa xildhibaanada gobolka Nugaal. Xildhibaanka 48aad Maxamed Cali Subayr. Xildhibaanka 49aad Cabdimahad Cali Liibaan. Xildhibaanka 50aad Cabdirasaaq Jaamac Aadan. Xildhibaanka 51aad Yuusuf Cali Siciid. Xildhibaanka 52aad Cabdirashiid Axmed Maxamed. Xildhibaanka 53aad Mukhtaar Cabdiraxmaan Axmed. Xildhibaanka 54aad Ibraahim Casayr Guraase. Xildhibaanka 55aad Cabdiqani Faarax Dhaashane. Xildhibaanka 56aad Yaasiin Jaamac Cumar. Xildhibaanada gobolka Mudug baan haddana gudagelaynaa. Xildhibaanka 57aad Xuseen Axmed Nuur Maxamed. Xildhibaanka 58aad Liibaan Bedel Sheekh Maxamed. Xildhibaanka 59aad Maxamed Maxamuud Ciise. Xildhibaanka 60aad Cismaan Yuusuf Xaraare. Xildhibaanka 61aad Xareed Xasan Cali. Xildhibaanka 62aad Muno Axmed Cabdalle. Xildhibaanka 63aad Cabdiweli Yuusuf Warsame. Xildhibaanka 64aad Axmed Jamaal Xangulle. Xildhibaanka 65aad Cabdiraxmaan Sheekh Xasan. Xildhibaanka 66aad Cabdikaafi Cabdi Abshir. Halkaa waxaynu kusoo dhammaaday xildhibaanada baarlamaanka lixaad ee dowladda Puntland. Wabilaahi towfiiq.